Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah:
Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen agagaarka Villa Soomaaliya.
Codsigii la yaabka lahaa ee Al-Shabaab ay u dirsadeen baarlamaanka oo ahaa in la rido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne maamul goboleed markii ugu horeysay si faahfaahsan uu uga hadlay qorshe lagu ridayo xilkana looga qaadayo guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo socda iyo Yuusuf Dabageed oo arrintaasi gadaal ka riixaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la seexan waayey hal arrin oo murugo badan oo ay sameeyeen ururka Al-Shabaab. Sool iyo Sanaag iyo Caynna isimadii ugu badnayd ayaa isugu tegay. Go'aan culus ayaa la filayaa inay qaataan saacadahana soo aadan. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena.
Warar deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen agagaarka Villa Soomaaliya. Xogaha hordhaca ah ee aan helayno waxay sheegayaan in madaafiicda ay ku dhaceen agagaarka wasaaradda warfaafinta oo aad u saaran madaxtooyada Soomaaliya iyo hotelka SYL. Dadka qaar waxay leeyihiin taalada SYL meel u dhow ayay hoobiyaasha oo lagu qiyaasayo ilaa iyo 7 kusoo dhaceen, waxaana kalcarar xilligan uu ka jira agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga hoobiyaasha iyo halka ay kasoo dhacayaan, laakiin hoobiyaashan waxay kusoo aadeen xilli maalinkii labaad magaalada Muqdisho ay ku shirsan yihiin culummada Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda isaga yimid, islamarkaana culummada ayaa waxay ka hadlayaan fikirka khawaariijta iyo dhibaatada uu ku hayo Soomaalida iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa in kooxaha argagixisada guud ahaanba fikirkooda laga tirtiro bulshada. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kaga bogan doontaa. La sii soco wararkeena.
Al-Shabaab maalin ka hor baraha bulshada waxaa qabsaday nin iyaga ka tirsan oo ka codsanaya baarlamaanka Soomaaliya inay mooshin ka keenaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku andacoonaya in uu laayay askartii Soomaaliyeed saraakiishooda, islamarkaana uu layn doono xildhibaanada. Hase ahaatee dad badan ayaa ka falceliyey oo tilmaamay in tani ay muujinayso in Al-Shabaab baarlamaankii ay ugaarsanayeen ee murtadiintu ay ku tilmaamayeen in maanta codsi ay usoo diraan micnaheedu ay tahay in xanuun badan ay dareemayaan. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa ka jawaabay soo jeedinta Al-Shabaab ee ah in mooshin laga keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mister Cosoble oo qoraal kooban soo qoray ayaa yidhi: "Horta melidin gaarsiiyey baarlamaankii aad dhihi jirteen waa golaha murtadiinta inaad naf ka soo raadisaan oo ka codsataan in la idinka badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa idin gaaray?" ayuu yidhi. Madaxweyne Cosoble ayaa sidoo kale intaasi kusii daray: "Waxaan sugnaa waa idinkoo beesha caalamka ka codsada in la idin badbaadiyo. Ilama aha inuu jiro qof idinka badbaadin kara macwiisleyda iyo aabbahood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aankaale aanka," ayuu hadalkiisa kusii daray. Dad badan oo ka ra'yi dhiibtay bartiisa Facebooka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan waxay u qaadaa dhigeen go'aanka Al-Shabaab iyo waxa uu ka dhigan yahay. Qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa socda kadib khilaaf soo jiitamayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Wararka laga helayo maamulka Hirshabelle waxay muujinayaan in xilligan meel wanaagsan uu marayo xilka qaadista la doonayo in lagu sameeyo Cali Jeyte Cismaan oo Al-Shabaab inta badan ka xoreeyay gobolka Hiiraan. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Cali Jeyte Cismaan dhowr jeer ay isqabteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayna isku qabteen arrimo ay ka mid yihiin canshuuraadka ka soo xarooda gobolka Hiiraan iyo sida loo maareynayo. Cali Jeyte ayaa la arkayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena Kampala ayuu joogay maalmihii aynu kasoo gudubnay.
Waxaana hakad ku yimid dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee laga xoreyn lahaa meelo hor leh oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Haddii Cali Jeyte meesha laga saaro, dad badan ayaa aaminsan in kooxda Shabaab ay si fudud dib ugu soo laaban karto deegaanadii laga xoreeyey, iyadoo aan la garan karin waxa xilligan kusoo beegay in laga takhaluso Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte Cismaan dad badan ayaa taageero ugu muujiyey dagaalka uu la galay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ku muujiyey inuu yahay nin dhulkiisa ka xoreysan kara kooxdaasi oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay dhibaato xooggan ku haysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale haddii aynu eegnana Sool, Sanaag iyo Cayn, wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in xaaladda meel wanaagsan ay marayso, isimadii ugu badnaydna ay halkaasi isugu tageen. Wararka aan ka helayno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya in xaalad aan caadi ahayn ay ka taagan tahay magaaladaas kadib markii shalay dad ku dhow 70,000 oo qof oo ku xardhanaa calanka buluuga Soomaaliya ay isu soo bax taariikhda galay ka dhigeen dhul Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweynayo mid ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo si diiran loogu soo dhoweeyey Laascaanood ayaa ku baaqay in garaadada shir isugu yimaadaan Laascaanood si ay uga tashadaan danta guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la tixgelinayo Soomaalinimada. Magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland ay faaruujiyeen 5tii Janaayo ayaa waxaa dadweynaha iyo kooxo dhalinyaro ah ay xoog kaga hortageen maamulka Somaliland oo maamulayay tan iyo 2007dii, 16 sano ayayna sidaasi gacanta ugu hayeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Soomaalinimo lagu soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirweyne guud oo waxgaradka Sool, Sanaag iyo Cayn ay kaga tashan doonaan aayahooda, kaasoo lagu go'aamin doono midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn. Suxufiga lagu magacaabo Cabdiqani Cabdulaahi Cirbad oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta in maalinta beri ah magaalada laga sugayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Maxamed Garaad Abshir oo go'aamin doona mustaqbalka shacabka iyo gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ay tilmaameen in xilligan ay u muuqato xaaladda inay tahay mid isku dib dhacday, Somalilandna gacanteeda xilligan ay maran tahay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya Al-Shabaab jabka loogu geysanayo furmaha dagaalka. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegramka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqday Al-Shabaab badan oo go'go'ay kadib markii dhowr gantaal lagu garaacay goob ay isku urursanayeen oo ku taalla duleedka magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa 15kii sano aynu kasoo gudubnay oo ay Soomaaliya kusii baahayeen marba marka ka dambeysa. Waxaana taliya Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed uu shaaca ka qaaday in xilligan ay sii xoojinayaan weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isaga oo ka dalbaday dadka ku sugan deegaanada ururka Al-Shabaab ay maamulaan inay kooxdaas isaga fogaadaan, islamarkaana kooxdaas gacan bir ah lagu qaban doono. Dad badan ayaa weli ku dhiiranaya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab muddo 7 bilood ah waxay lumiyeen deegaano iyo magaalooyin istaraatiiji ah oo ay horay dhaqaale badan uga heli jireen. Taasina waxaa sidoo kale usii dheer dagaal saddex jiha ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku furay, kuwa oo kale ah mid xagga militariga ah oo Al-Shabaab lagu rasaaseynayo, duqeyna lagu geysanayo, mid dhaqaalahooda lagu xadidayo iyo mid fikirkooda lagula dagaalamayo. Tan fikirka ayaa hadda sii xoogaysanaysa. Culummadii ugu badnayd oo dal iyo dibad isaga kala yimidna waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo radinaya nidaamka ay dhiigga ku daadinayaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena soo bandhigaya nidaamka wanaagsan ee shareecada ee Islaamka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.